Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiweli Qoran. Ee qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey dagaalada ka socda gobolkaasi iyo guulaha ay dadka shacabka ka gaareen ururka nabadiidka ee Al-Shabaab. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xildhibaan Maalik Cabdalle ayaa gaaray gobolkaasi si dadka shacabka iyo ciidamada dowladda u dhiirigeliyo, dagaalkana halkaasi looga sii wado. Qodobada kale ee barnaamijka daawan doontaana waxaa ka mid ah, waxaanu warbixin idinkaga haynaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya wadamada Serbiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waqtigii uu soo bilowday xiriirkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka ee kusoo dhawaaday isagoo faahfaahsan. Qodobadaasi aan idiin sheegay oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabano wadamada Serbiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer. Haddaba xiriirkaasi qaab nuuci ah ayuu soo maray? Waxaa warbixin nooga haya waryaheena Ayuub Cabdiraxiin.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana xiriirkan diblomaasiyadeed uu soo bilowday muddo fog. Warbixintan waxaan ku eegaynaa xiriirka qadiimiga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Belgrade, maadaama maanta ay ku beegan tahay 54 sano guuradii ka soo wareegatay kadib furitaankii safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Belgrade, balse burburkii dalkeenu uu saameyn ku yeeshay. Waxaa dib loo furay safaaradda 14-kii Sebteembar 2021-kii. 1960-kii bishii Oktoobar ayay labada dal is aqoonsadeen bilo ka hor markaasi oo ay Soomaaliya ka xorowday gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga, halka Serbiya markaas ay ka mid ahayd dalalkii la isku oran jiray Socialist Federal Republic of Yugoslavia. Bishii Sebteembar 1961-kii waxaa dalkaasi safarkiisii ugu horreeyey ku tegay, Allaha u naxariistee, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, isagoo ka qayb galay shirkii isbahaysigii la oran jiray Non Aligned Movement. 1972-kii dibloomaasigii ugu horreeyey ayaa tegay Serbiya, kaasoo lagu magacaabi jiray Doctor Saalax Maxamed Cali, oo sii haye iyo wakiil gaara isku ahaa si uu u gogol xaar ugu noqdo danjiraha iyo diblomaasiyiinta howlgalka, waxaana uu saxiixay heshiiska furitaanka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Belgrade. Markii Soomaaliya ay si rasmi ah u furatay safaaraddeedii Belgrade bilowgii 1970-aadkii, Allah u naxariistay Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu safar ku tegay dalka Serbiya. In ka badan shan jeer ayuu Madaxweyne Siyaad Barre booqasho ku tegay dalka Serbiya, isaga oo kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Serbiya. 1974-kii Soomaaliya ayaa magacooday danjirihii ugu horreeyey ee Serbiya u fadhin doona, kaasoo noqday Ambasador Saciid Samatar Gacaliye. Ambasador Saciid waxa uu ahaa safiir madegana ah oo xaruntiisu ay ahayd Talyaaniga, hase ahaatee waxaa durbadiiba la magacaabay danjire Ambasador Xaashi Sheekh Muuse si toos ah. Sannadkii 1976-kii waxaa misna loo magacaabay danjire Maxamed Cumar Cusmaan, kaasoo noqday danjirihii saddexaad ee si toosa uga howlgala magaalada caasimadda ah ee Belgrade. Waxaa sannadkii 1988-dii lagu bedelay danjire Faadumo Maxamed Enow, iyadoo noqotay danjirihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay u magacaawdo Belgrade, markaasoo ay Soomaaliya gashay burbur ku yimid hanaankeedii dowladnimada, waxaana halkaas hakad ku galay cilaaqaadkii labada dal. 13-kii bishii Mey ee sannadkii 1993-kii ayaa la xiray safaaraddii Soomaaliya ee Serbiya. Sannadkii 2013-kii ayuu dib u soo noqday xiriirkii saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya, markaasoo uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweynaha hadda talada haya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana bilowday bog cusub oo xiriirka labada dal ah. Serbiya ayaana danjire u soo dirsatay Soomaaliya, kaasoo ku shaqaynayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labada dal ayaa bilaabay inuu dhex maro xiriir ku dhisan wax wadaqabsi, iyadoo Jamhuuriyadda Serbiya ay taageero u muujisay hanaankii dhismaha dowladnimada Soomaaliya siyaasad ahaan. Sannadkii 2019-kii dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay inay dib uga furato safaaraddeeda dalka lagu magacaabo wadnaha gobolka Yurubta Bari, oo wax badan tari kara siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xoojinta cilaaqaadka caalamiga ah.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, ayaa ka dhabeeyey bishii Luulyo 2021 in Soomaaliya ay ka soo muuqato xarunta siyaasadda ee dalalka Yurubta Bari, waxaana loo diray diblomaasi dhallinyaro ah oo xirfad u leh hagaajinta cilaaqaadka siyaasadda arrimaha dibadda si uu dib ugu furo safaaraddii ay Soomaaliya ay berisamaadkii ku lahayd magaalada qadiimiga ah ee Belgrade. Bishii Agost 2021 ayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed loo magacaabay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Serbiya. 6dii bishii Sebteembar ee sanadkaas ayuu Mudane Maxamed Cabdulaahi tegay Belgrade, Serbiya, waxaana kulankiisii ugu horreeyey uu la qaatay agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Serbiya oo uu weheliyo agaasimaha habmaamuuska qaranka Serbiya. 13kii Sebteembar ee isla sanadkii 2021 ayaa waraaqaha siihayanimo laga guddoomay Maxamed Cabdulaahi. Maalin kadib siihaye Maxamed Cabdulaahi waxa uu furay xafiiskii kumeel gaarka ahaa ay Soomaaliya ku yeelan lahayd Belgrade. 7 maalmood kadib oo ku beegneed 20kii bishii Sebteembar ee 2021, wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Serbiya ayaa warqad wareegta ah u dirtay safaaradaha iyo hay-adaha caalamka, taasoo lagu ogeysiinayo dib u furidda safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadaas waxaa ku saxiixinaa wasiirka arrimaha dibadda Serbiya, Mudane Nikola Selaković. Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanayay xiriirka labada dal. 10kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021 waxaa casuumaad rasmi ah Jamhuuriyadda Serbiya ay u fidisay wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee burburkii kadib taga magaalada Belgrade ee caasimadda Serbiya. Isla 10kii Oktoobar ayuu wafdi uu hogaaminayo wasiir hore Khaliif Cabdi waxay ka dhaqaaqeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Shirkii ganacsiga ee Yurubta Bari iyo Afrika ayuu ka qayb galay wasiir Khaliif. 4 maalin kadibna waxa uu ka qayb galay xuska 60 sano guradii ka soo wareegtay isbahaysigii siyaasadda dhexdhexaadka ee afka qalaad lagu yidhaahdo Non Aligned Movement. Bishii Nofembar ee sanadkii 2021 dowladda Serbiya ayaa Soomaaliya ugu deeqday deeq waxbarasho oo gaaraysa 20 arday, kuwaas oo loogu talagalay inay noqdaan jiilka Soomaaliya wax u qaban lahaa. Waxaana deeqdaas waxbarasho ay isugu jirtay takhasuusyada caafimaadka, injineerinka iyo beeraha, kuwaas oo baahi weyn ay u qabto Soomaaliya. Waxaana dowladda Serbiya ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee Yuruba oo 20 arday oo Soomaali ah deeq waxbarasho oo lacag la'aana siiso, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Serbiya ay sheegtay inay sii socon doonto deeqdan waxbarasho. Labada dowladood ayaa isfahan weyn ka gaaray iskaashiga difaacidda madax bannaanida qaran ee xuduudaha iyo hawada, oo ay barbar socoto in la isku taageero xubnaha ururada caalamiga sida Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ururada kale. Jamhuuriyadda Serbiya waxay Soomaaliya ka taageertaa dhinaca tababarada ciidanka xoogga dalka, waxaana jira cutub ka tirsan ciidanka xoogga Serbiya oo tababaro siiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo saldhigoodu yahay Muqdisho, kana howlgala xarunta tababarada Midowga Yurub ee Muqdisho. Dhinaca ganacsiga, inkastoo uusan xoog badnayn ganacsiga, haddana waxaa jira shixnad ka timaada Serbiya oo soo gaara dekadaha Boosaaso, Berbera iyo Muqdisho oo u badan saliidda iyo cuntada fudud ee loo yaqaano dry food. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Serbiya ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga saddexdiisa nooc, sida kan shacabka, kan shaqaalaha dowladda u shaqeeya iyo kan diblomaasiga, kadib furitaanka safaaradda Belgrade. Xiriirkan midho dhalay ee labada dal wuxuu ku salaysan yahay wax wada qabsi iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Bishii Julaay ee sanadkan, Danjire Maxamed Cabdulaahi Axmed ayaa waxaa waraaqaha danjirnimo ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Serbiya, Mudane Alexander Vučić.
Waa tahay daawadayaal, aanu intaasi uga gudubno warbixinta ka hadlaysa xiriirka Soomaaliya iyo waddanka Serbiya oo ka mid ah wadamada Yurub. Markaana gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaalada lagu ciribtirayo ururka argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba dagaalkaasi halka uu marayo iyo xaaladaha ka taagan gobolkaasi waxaa waraysi telefishinka qaranka ka siiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Sidaad ilkaasow adii xasuusidaba, Aniga markaan Beledweyne ka baxayay oo aan howlgalkan u baxayay, waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagay ama reer Hiiraan la wadaagay doorkeennu inuusan tacsiin noqon doonin. Oo yaa la dilay? Hebel baa la dilay. Yaa dilay? Shabaab. Allah ha u naxariisto inaanaan dhihi doonin, een Shabaab tusi doono itaalkoodu intuu la egyahay. Fiiri, adduunka waxyaabaha sida loo barto medishiinka iyo injineeriyada loo barto ayaa qorshaha dagaalka loo bartaa. Rugniyow leeyahay, rugniyo isrogroga. Shabaab aqoontoodu waa mid ku salaysan iimaan laan, laakiin aqoon fadhisa, kuna salaysan iimaan, kuna salaysan caqiido, kuna salaysan soomaalinimo iyo sharaf inaan kula dirirnaan go'aansanay, waana kula dagaalamaynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, war Shabaab waxaanu ka bannaynay daaqad weyn oo bahaluhu ka galaan. Yaa daaqad weyn oo bahaluhu ka galaan ayaanu Shabaab ka bannaynay. Waxaan u diyaarinay in dadku ka galo, waana laga galay. Dadka Soomaaliyeedu waxaani way dhammaanayaan. Soomaaliya gumaysi baa haysan jiray, Africa oo dhan buu haysan jiray, adduunkaa isu soo wada gumaystay. Waxaa la soo maray xilli la yidhaahdo xilliga xorriyadda dabaysha Africa ayaa adduunka soo maray. Waa xilligii lixdameeyadii ka soo dambeysay, lixdameeyadii xilliga ka soo dambeysay waxaa la yidhahdaa xilliga dabaysha xorriyadda, dabaysha xorriyadda Africa, xilligaasaa la soo maray. Waxaanu hadda joognaa xilliga dabaysha xoreynta Shabaab ayaan hadda maanta joognaa. War waa xilligii la isku dulqaadi lahaaye, qof kastoo Soomaaliyow inaad dhagax ku tuurto basaa lagaa rabaa. Qof kastoo Soomaaliya Shabaab dhimo inuu dhagax ku tuuro, intaan baa laga rabaa. Shabaab waa tegey. Soomaali intaasaan u dirayaa, war ha layska dulqaado gumaysiga, gumaysiga ha layska dulqaado. Eeg, degmada Ceelbuur waxaa laga dagaalamayaa degmada Dhuusamareeb, markaasaa degmada Ceelbuurna waa fadhisaa. Waxaa laga dagaalamayaa degmada Ceelbuur tusaale, ta Ceeldheer waa fafadhisaa. Way u fafadhiyaan, sabab way u fadhiyaan, way u fadhiyaan. Fiiri, dadka waxay la tahay dagaal haddii la gala in la dhimanayo. War dagaalka laguma dhinto, dagaalka waxaa lagu dhintaa qadar Allah lagu dhintaa, dagaal laguma dhinto. 400 oo dagaal ka badanaan galay, welina waa kana waa noolahay. Maalinteedana hal daqiiqo kama soo hormarayo, hal daqiiqo kama soo hormarayano. Ilaahay maa been sheege? Qur-aanka Allay ku cadda. War hooy, hala dagaalamaan leenaha Soomaaliyeed. Soomaaliyey, Shabaab gacmihiinood isaga kicisaan maahe. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ciidan ajnabiyo idin yimid Soomaaliya idinka kicinayn oo aan cid duulka idinka timid idinka kicinayn. Shabaab gacmihiina isaga kiciya, dulinimada ka baxe, Shabaab gacmihiina isaga kiciya. Dadka Soomaaliyeed furiinta la wadaagaya waxay tahay gobolka la yidhaha Gedo iyo gobolka Bari iyo gees walba ha looga kaco, war ha looga kaco. Hadda eeg, Soomaali inta dhameeyeen waxay u gudbeen Etoobiya ama Kilikan Shanaad. Anigu Etoobiya ma dhahaye, waxay u gudbeen gobolkaas ama dowlad deegaankaas Soomaaliyeed ayay u gudbeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sidan kan uga xanuunsanayo ayaan kaana uga xanuunsanay. Marka dad Soomaaliyeedaan u arkayaa meel kastay joogaanba waxay la dagaalamayaan nimanku waa Soomaali, waa been. Ma aadayaan meel kale, meel kale ma aadaan, meel kale uma socdaan, xagga uma dhaqaaqayaan, dowlad kale ma gelayaan, meel kale uma socdaan. Waxay laynayaan waa Soomaali, Soomaali bisay laayaan. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyada aragti midaysan iyo jahaad midaysan iyo xorriyad midaysan, xilliga dabaysha Soomaaliya ay ku xoroobi lahayd maantaa la joogaa. Ha layska dulqaado, qof kastana hal dhagax inuu ku tuurto unbaa laga rabaa. Waa mahadsantii.
Waa tahay, waxaa daawateen gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlayay dagaalada ururka Al-Shabaab looga saarayo gobolkaasi iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Markana isla gobolkaasi waxaa gaaray xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto halkaasi. Waxa uuna bulshada degan deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda ku dhiirigelinayaa in dagaalkaasi si xawli ah loo sii qaado.
Last game wuxuu u yahay magaaladan.
Dhowr iyo tobankii sano usoo dambaysay go'doonay ku jirtay. Maanta markaa airboorkeeda ka soo degay, waxa ugu horreeyay oo indhahayga qabteen waxay ahayd terminaalkii la dudumiyey oo la qarxiyey oo nimanka ayaga ay qarxiyeen. Taas waxay ka hadlayeen dadka inta fadhiyoo dhan, qolo walba ha ahaadaano, waa magaaladiinnii. Magaaladan waa magaalo qadiimiya, waa 50 sano ka hor iyo maanta 50 sano ka hor ay fiicneed magaaladan. Waa marka xaqiiqda laga fiiriyaa, wax horumarahay gaartay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Nimankan ayagaana waxay go'aan ku gaareen inay dadka bulshadan ay indhaha ridaan, inay ayagana hadda isku diraan ayay rabaan si looga soo jeesto howlgalladan. Waxaa la yidhi, maxaa noo wadiin? Annagu nafteennii aa idiin wadnaa, wax kale iska daaya, nafteennii ayaa idiin wadnaa, waana lagu soo daba jiraa. Magaaladan gargaar badan ayaa ku soo food leh. Qaar hadda shalay doraad ayaa la keenayey. Howshu way socotaa, ciidan badan ayaa ku soo socdo, kuwana waa joogaan, howlgallo ayaa ka bilaabanaya. Waxa loo yimidna waxaa waaye howlgalladan in magaaladan aysan saan kusii jiri karin. Ani khaasatan xildhibaanka matalaan ahay magaaladan, saan waxaan raalli ka ah ma aha. 2 bil oo fasaxa baarlamaanka leh waa awooday inaan dalxiis aado, laakiin waxaan ka doorbiday inaan halkaan imaado, waajibkii saarnaay aniga aan guto. Nabadoonka siduu sheegay inaan furimahan tagno, anu qorigayga xitaa waa soo qaatay oo igu wallaahi waa soo qaatay. Xaggaasaan u soconnaa. Baashaan meel loo kala haro maanta ma jirto. Waxaa waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa calaama su'aal saaran yahay, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu qabiil ma aha, dalkeennii iyo calankeennii ayaa calaamad su'aal la geliyey. Marka walaalayaalow, waxaan u imaannay inaan idin garab istaagno, waxaan u imaannay inaan waajibaadkeennii gudanno. Uma imaanin arrimo siyaasade iyo igu sawir iyo huuhaa uma imaanin. Waxaan u imaannay inaan ka shaqayno amniga dowladda, ciidamada iyo deegaanka, dadka shacabka ah beel walba ay yihiin inaan isku xirno ayaan u imaannay. Beel gaar aan u matalo. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allah waana guulaysanaynaa. Halka waddo oo noo furan waa guul waay. Saan laguma noolaan karo. Saan haddii xitaa ayaga laysku dhiibi lahay, wax nolole iyo mustaqbala leeyihiin ma laha. Nolol maaha saan. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Nimankaasna hadda wayba dhammaadeenoo waxay gaareen jufa hebel aan la heshiinay oo beene iyo waalidiintii inay u tagaan ay dhahaan wiilkaagii hebel ahay ka saar xagga. Waxaa waay macnaheeda waxaa waaye waa dhammaatay waa. Marka warkii generaalkan ku gabagabaynaya, ilaah khayr ha siiyo. Last game waaye, annagaana iskala wadanno, waana guulaysanaynaa insha Allah. Dad badan iyo rag badan oo kalena waa soo socdaan. Annaga hordhac keliya nahay, waana imaanay, meelna uma soconno, meel walbana waa idila tegi doonnaa insha Allah. Guul ayaa noo ballane.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal isla soo gaarnay. Markana gobolkaasi Hiiraan ayaanu ku guda jirnaa weli. Waxaa halkaasi dadka gaaray dhiirigelinta dadka shacabka ahna ka shaqeynaya kamid a guddoomiyihii hore ee gobolkaasi.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan iftiimiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, meeshaan waxay ugu dambaysay xilli ay go'doonsaneeday oo raashiin mucaawinahan ugu talagalnay degmadan Buuliburdi inaan ku badbaadino, aan 120 kilomitir buurahaas ku soo waday. Waxaan u malaynayaa 48 saacadood oo dagaal aan kusoo jirno si aan dadkani usii noolaadaan, baaqi usii ahaadaan. Maanta tii maaha, way ka duwan tahay. Maanta waa mid aan rabno in horumarintii iyo mashaariicdiinnii iyo beerihiinnii iyo waddooyinkiinnii ay isku furnaadaan oo aad ka gudubtaan xilligii go'doonka la sheegaayey iyo cadowga laga baqayo ee cabsida lagu jiro. Shiikhii meeshaan kelimadda ku furay wax badanuu nagala hadlay xagga ii sheeg in nala imtixaanayo. Imtixaan soo marnay. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey guul, guuley aawaa la dhahay, guuley ku aawe. Markaasay balaayo dhan gadaasheeda ka hadashay, halkaasay tiri waa kanaa saaca mala la yidhi, waxaana balaayaha kaasu kae ninkii soo mara ay soo gaara ay tiri balaayadan ama dib isku dhig ama hore isku dhig, inaan balaayadaas marno waa si aan guusha u gaarno.
Maantii maalintii guusha waay, maalintii guusha waay. Waxaan u malaynayaa baryahan waxaan rabaa qodobka ku xigo inaan iftiimiya aan rabo waqtiga nahayo dartiis. Codad waxaa soo yeerayo lagu dhaliilayo howlgallada socdo, dadka qaarkiis ka soo yeerayo. Dadkaas ma taqaaniin, waxay isku dayayaan niman baktiyo laga tillaabsaday inay soo badbaadiyaan, laakiin waa ogsoonnahay baal mugdiihay galayaan iyo meel xunaa magacooda ku qorma mogiye, wax faa'iidahay ka gaarayaan ma laha. Siyaasad maanta uma joogno, maanta waxaan u joognaa qarannimadayna inaan soo ceshano. Difaacaas, dagaalkaas, xabaddaasaan wax ka gelaynaa dhammaanteen. Ummadda ayaan balaayada ka hor qaadaynaa annagoo xor ah. Waxaa la yidhi nin baa fallaar looga dhuftay isha, midna dabadaa looga dhuftay. Midee lagaa bixiyaa layidhi? Midda dabada ha layga bixiyo aan fariista kadib anaa midaan ishaa iska bixinaa. Wixii siyaasadda oo dhib nagu haa iyo markaa midaan dabada iska bixino oon fadhiisano kadib aan ka wada hadli doonaa. Laakiin maanta waa dagaal cadowgaas lagula jiro arxanlaawaha ah oo maalintii dhaweeday wax adogeedeen ka geystay meeshaas. Ninkii dib isku dhigi lahaayow kaasu ku daymayo. Maantay jabeen, waa la jibiyey, waa ka adkaanaynaa, waana dagaalamaynaa. Deegaankayga aniga xitaa sii koreeyo Muqhur iyo dhulkaas war gaar ahaa noo sii yaallo oo insha Allahu tacala ka shiri doona. Laakiin kan intayga xigay biyo neef iyo maaragtay mukaylayo waa haddana deegaankaygi waa tagaya, ma ka maqnaanayo, waa dhex roogsana shacabkaygii waayo, cid iga maxagsan karto. Waa ilaalinaya dhiiggaygii inaan huraan rabaa, inay badbaadaan rabaa, inay wanaag iyo horumar gaaraan rabaa iyo dowladnimo. Dhulkaygii waa dhulka Soomaaliya xuduudiisa inaan soo xirno intuu taas loo qaatay in la ogaado waaye loona dhimanayo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowaada, annagu waa nimiday, mas-uuliyiin kale waa naga daba socotaa. Ujeedkuna waxa waaye howlgalka ugu weyn ee jidkaasi dheer ee isku xira Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda iyo barigeeda in la furo. Go'doonkii ma jiro, waa laga baxay, taas niyeysta. Nimankii meesha joogi jiro hadda ka hor waxaan ogahay oon maqlay dameer caan u siisada Buliburte in la bireeyo, waa dhammaatay hawshaas. Midna ha ogaadeen fariina meeshaan ku diraayo: nin kasta oo dhiigga ummaddan daadiyey, nin kasta oo sharafta ummaddan gaaray, nin kasta oo xumaanta ummaddan ka shaqeeya oo nimankaas nabadiidka ah, nolol uma taalla maanta kadib. Waxay nolol u taallaa shacabka. Waxaan rabnaa ugu dambeyn aan kusoo gabagabaynayaa, hadda waa ujeedeen gabdhaha reer Buliburtow, gabdhaha Beledweyne waxay dhigaayeen waa ujeedeen. Haddana uma jeedno raashinkii iyo wixii oo la diyaarinaya. Waxaan bislayn markaa Buliburto tagtiin digsiyada dabka sii saaraan islahayn oo ciidanka loogu talagalay. War waa la dhaqaaqaya, fadhiga ka kaca.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka kasoo gala. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgeliyo.